Mas-uuliyiinta garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay hogaaminayaan guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka Safiya Cumar Faarax iyo xogayaha guud ee garabka haweenka Maryan Maxamed Dirir ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex, waxaanay kulan xog waraysi shaqo iyo u diyaargarowga kaadh qaadashada la qaateen mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Sahre Cabdi Xasan iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Maroodijeex Foosiye Maxamed Xirsi iyo xubno kale.
Annagoo ka kooban heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba, oon maanta iskugu nimi kaadh qaadashadii oo 30-ka bisha bilaamaysa, wacyigelinteedii inaanu isla midho dhigno oo sidii kaadhka loo qaadan lahaa oo loo soo bixi lahaa, oo muhiimadda u weyni dadkii kaadharhka qaatay in xoogga la saaro oo wacyigelintu ay si xooga u socoto ayaan horta runtii maanta shirkaasaa noo qabsoomay.
Innagoo ka kooban gobolkii iyo heer degmo, waxaanay nugu yimaadeen xog waraysi ay naga wareysanayaan wixii noo qabsoomay intii gobolku shaqaynayey iyo wacyigelinta imanka kaadh qaadashada oo inagu soo fool leh.
Waxaanu ka hadlaynaa in wacyigelinteeda aanu sii ballaadhino intaa kaadh qaadashada ka hadhay dhowrkaa habeen, inaanaan fadhiisan, inaanaan nasan, aqal aqal u qaraacno, qof qof ugu tagno.
Anu waxaan usoo kocon ka hadlayaa xanuunkan dunida aafeeyey ee meel walba aynu arkayno waxaa ka socda. Dadweynaha reer Somaliland ku wacyigelinaya inay kala fogaadaan, maadaama kaadh qaadashadii soo dhowdahay, maadaama doorashooyin nagu soo fool leeyihiin.
Ujeedadayada aanu isugu nimi xarunta gobolka xusbiga Wadani waxa weeyaan ee gobolka waxa weeyaan si aanu u wacyigelinno dadkayaga ee qaadanaya kaadh beddelka ayaanu ujeedadayada aanu isugu nimi, taasaa ugu weyn.
Gabagabadii waxaa hadalka iska daba maray guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka Safiya Cumar Faarax iyo xogayaha guud ee garabka haweenka xisbiga Wadani Maryan Maxamed Dirir, iyagoo dhammaanba bulshada ku booriyey inay ka taxadiraan xanuunka COVID-19, sidoo kalena qaataan kaadhka codbixinta ee dhowaan ka bilaabmi doona magaalada Hargeysa.
Halkan waxaanu u nimi inaanu gobolka iyo degmooyinkaba aanu la qaadano shir ballaadhan. Runtii shirkaa ballaadhana wuxuu koobsanayay arrimo badan. Runtii waxaa noo sharaf ah inay degmooyinka halkan maanta nala fadhiya inay leeyihiin degmo waliba ay xafiis leedahay. Waxaanuna ka filanaynaa inay qaban doonaan wacyigelin ballaadhan, maadaama iminka inooga hadhayba xilligii kaadhka la qaadanayay, la bedelanayay, ee qofkii warqadda sita uu kaadhkii soo qaadanaya lafta ahayd. Waxaa inooga hadhay dee maanta waa 28 bishu, 30-ka bisha welina ma aragno commissionkii qaranka oo wacyigelintii samaynaya, oo maxay tahay ma aragno gawaadhi wareegaysa oo xukuumaddii ay wado oo leh ka maxay tahay cudurkan aafada ee COVID-19-ka dadku ha is ilaaliyeen.
Maanta waxa weeyaan gobolkii baanu soo booqanay, waxaanu u nimidnay waxa weeyaan wacyigelintii sidii kaarka inoo bilaabmaya 30-ka bisha sidii aynu ugu wacyigelin lahayn gobolkii iyo degmadii iyo dadkii ina khuseeyey ee aynu dib ugu noqon lahaynba. Waxa weeyaan waqtigu kolley kaarka la qaadanaya waa muddo kooban, inaynu ka faa'iideysano. Halana kala fogaado marka la qaadanayo kaarka, hala kala durko.
Oda Ismaaciil Qalbi, telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.